وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، intaa kadib Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Allah subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay xafladdan sharafta ee qiimaha badan ee aynu ugu nimi ardaydeena quruxda badan leh ee qur-aanka dhammaystay. Intaa kadib insha Allah haddii aanu ka gudbo wakhtiyadii la aasaasay markiska, waxa ay ahayd kow 2000 iyo waxay ahayd 19-kii intii aan dib habeynta aanu ku samaynay. Waxaa Ilaahay mahadiya in marxalado kala duwan inuu markisku soo maray, oo ay ahayd dafcaddii afaraad. Iminka dafcaddan aynu fadhinay inay tahay dafcaddii afaraad, inay tahay oo kale dafcaddii ugu badnayd ee meesha ka baxda, tiradaasoo ah 20 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablaba. Waxaa kaloo xusid mudan inay tahay maanta ardayda halkan shahaadooyin ku qaadanaya 65 arday, oo 20 ay tahay ardayda qur-aanka dhameeyey, sidoo kale 21na, 20 kalena ay yihiin ardayda iyagu dhammaysay 15 jus, 20 jus, 15 jus, 10 jus iyo 5 jus, xagga inta kalena ay ka tahay arday dhameeyey qoraalka iyo akhriska, alqiraa'a waalkitaaba. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu markisku dhowr qaybood u qaybsan yahay, ay kow ka tahay qaybta xifdinta qur-aanka, laba ay ka tahay qaybta maxadka, iyadoo galaaskii koowaad ardayda uu dhammaaday, galaaskii labaadna hadda bilaabayaan, galaaskaa bedeli lahaana ardayda qur-aanka dhammaystayna ay jiraan, oo hadda waxaa bilow ah galaaskii labaad ee maxadka iyo galaaskii koowaad ee maxadka, labadaasiba waa inoo diyaar weeye. Waxaa kaloo jira qaybta barbaarinta caruurta oo iyana muxuu ahay subaxiya. Waxaa kaloo jira qaybta dumarka waaweyn, oo hadda dumarkaa waaweyn qayb ka mid ah ay higaadii ay iyaguna dhameeyeen qoraalkii iyo akhriskii, maantana halkan ay ku qaadan doonaan imtixaankii ay galeen, shahaadadooda ay ku qaadan doonaan insha Allah. Kolley wakhtigoo inagu yar darteed intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Waanaan idiin mahad celinayaa dhammaan marti sharafta. Ilaahay awalan baynu mahadnaqaynaa, waxaa ku xiga marti sharafta iyo waalidiinta nagala soo qayb galay. Waynanu hambaliyeynaynaa ardayda dhammaysatay, hadday tahay kuwa qur-aanka dhameeyey, kuwa 20-ka jus dhameeyey, kuwa 15-ka jus dhameeyey, kuwa 10-ka jus dhameeyey, kuwa shanta jus xifdiye dhameeyey, iyo kuwa qoraalka iyo akhriskaba dhameeyey, iyo hablaha iyagu galaaskii koowaad ee maxadka ka gudbaya ee galaaskii labaad gelaya, iyo hablaha iyagu qur-aankii dhameeyey galaaska.
Waan idin hambalyaynayaa, waanan idin mahad celinayaa haddii aad tihiin ahlul caynulqur'aan, gaar ahaan ustaad mucallim Cabdulxaliim iyo mucallimiinta kale iyo waalidiinta iyo marti sharafta qiimaha badan ee culimmada leh ee uu ku jiro saaxiibkay Siciid Sokeeye Alkhadiib, oo ah khadiibka masjidkan caynulqur'aan. Waxaan ma jecli inaan umanaan iman inaan idin khudbadeeyo runtii. Waxaan jecelay keliya inaan idiin baarigo carruurta ka takharujtay ee qur-aanka dhammaystay, kuwa doonaya inay dhammaynayaan iyo waalidiinta la soo dadaalay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hanii'an lakum. Waxaan jecelahay inaan kelmado yaryar ka idhaahdo halkan. Maasha Allahu tabaaraka Allah, carruur qurux badan iyo waalidiin qurux badan oo u badan hooyooyin ayaa halkan jooga. Aabbayaasha oo cudurdaarayaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in iyagu quruskii ku maqan yihiin, ay dee roodhidii soo wiingaraynayaan oo ay maaragtay shaqo tageen. Hooyooyinkana ay aada ugu mahadsan yihiin inay carruurtii la jiraan oo ay taageersan yihiin oo ay halkan ugu baarigayaan. Waa idinla baarigaynaa, baaraka allaahu lakum baanu idin leenahay, hanii'an lakum. Waxaan doonayaa kelmado yarar inaan idinla wadaago. Anagu waxaan ka tirsanahay qolyaha xagga dowladda. Markaanu xagga xafiisyada iyo dowladda qabanno iyo marka magaalada iyo masaajidada la yimaado, waxaad mooddaa waxoogaa laba mujtamacoo kala duwan inaynu yarnahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah. Halkan waxaa fadhiya wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo khamiisyo xidhan, cumaamado xidhan, ay ka muuqato calaamadihii maxay ahayto diinta. Xagga kale marka la tago waxaa laga yaabaa labisku inuu saa ka duwan yahay, muuqaalku inuu saa ka duwan yahay.
Waxaan rajaynayaa inaan weydiiyo, aan jeclaan lahaa dhallinyaradeennan inay soo gaadhaan halka waddanka laga maamulo iyo meesha waddankeenna laga hogaamiyo insha Allahu tacaala. Waxaan weydiinayaa inaan kelmad idhaahdo dhallinyarada. Kuma ii sheegi karaya inamada gaar ahaan markuu weynaado muxuu doonayaa inuu noqdo? Hal inan baan rabaa insha Allah. Inamada waaweyne safka hore, bal hal inan ha ii sheego. Xuseen waxba ma laha. Hablaha ayaa ii sheegi karaya markay weynaato waxay noqoto? Inanka ma kacay? Halkaasuu inaga sheeg insha Allah. Aad iyo aad, maasha Allah. Hablahana waxaan doonayaa mid inan iyadu iskeed u doorataa waxay noqon doonta insha Allah. Dhib ma laha. Sababtaan idin weydiinaya waxa weeye, halkan markaynu joogno waa halkii asalka ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo saaray oo adduunyadan korkooda inoo keenay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudno. Haddii ay tahay cibaadada Ilaahay inagu farad yeelay, iyo hadday tahay nolosheenna caadigaaba inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudno. Waxayna tahay meel kasta aynu joognaba inaynu diinteennu inaga muuqato, aynu diinteenna ku dhaqanno. Waxaad og tihiin walaalayaal, maanta waddankeenna waxaa ka socda dhibaatooyin dadkeenna muslimiinta aynu isu geysanayno. Dagaallo ayaa jira, khilaaf badan baa jira. Waxaad arkaysaa waxyaaba badan oo socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadka muslimiinta, dadka mu'miniinta, rag iyo dumarba inay walaala yihiin, walaalnimaduna inay tahay nimco weyn oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Halkan iminka inteenani waxaynu garaynayo keliya dhammaanteen baynu nahay dad muslimiina, qofna calaamad kale kuma taallo. Calaamadda keliya ku taallaa waxa weeye ta diinta iyo islaamnimada weeyaan. Waxaa muhiima inay diintu hore u soo socoto oo ay timaaddo halka dalka looga taliyo. Waxaana rajaynayaa dhallinyarada iyo waalidiinta halkan jooga iyo waalidiinta iyo dhallinyarada idinka maqan ee kaleba inay ku dadaalaan diinta in kor loo soo qaado oo la geeyo inay hogaamiso ummadda, in ummaddu ay ku tashato, inay ummaddu isku maamusho, inay ummaddu ku walaalowdo. Mararka qaarkood waxaa nasiib darra oon arkaa carruurtu markay ka soo baxaan malcaamadaha iyo meelaha ay wax ku bartaan, iyagoo waxyaabo yaryar oo aan aad u fiicnayn samaynaya. Waxaa ka mid ah marmar iyagoo hooyada caayaya, marmarna iyagoo dhagax tuuraya, marmarna iyagoo waxyaabo kale oo aan fiicnayn sida xayawaanka oo dhagax lagu dhufto oo kale samaynaya. Sidaasi miyay fiican tahay? Idinku kuma jirtaan kuwaas, waan hubaa inaydaan ku jirin. Waxaan rajaynayaa inaan la caayin hooyada, inaan waalidka la caayin. Qofka hooyo kala caaya muxuu yahay? Qof hooyadii caaya soo maaha? In hooyada la caayaana maxay tahay? Waxaan fiicnayn soo maaha? Miyaad jeceshay inaad waalidinkaar noqoto? Qofka waalidka caayaya ama hooyada caayaya ama aabbaha caayaya waa in lagu waaniyaa inay ceeb tahay, qof waalidkii meel kaga dhacayana uu yahay, lagana yaabo qofkaasi inuu waxa uu samaynaya waalidinkaar.
Ilaahay maalintan inagu kulmiyey buqcaddii ugu wanaagsanayd ee Ilaahay dhulkiisa uu ugu jecel yahay oo ah almasjid. Waa meesha Ilaahay lagu caabudo ee qofka soo galaa uu u soo galay in uu Ilaahay keligii caabudo subxaanahu wa tacaala, adduun aanu doonayn, wax kaloo uu doonayaana uusan jirin aanu ahayn inuu Ilaahay caabudo. Maxaa inoo raacay in maanta halkan aynu ku xafladaynayno wax la barto wixii ugu khayrka badnaa oo ah kitaabka qur-aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Hablayeynamaba ardayda maanta ka takharujaysa marxaladaha kala duwan ee barashada qur-aanka, waxa aan leeyahay mabruuq, hambalyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Masaajidkan khadiib baan ka ahay, mimbarkaa salaam koraa. Aad baan ugu faraxsanay maanta in carruurtaydii aan hortaaganahay anigoo u hambalyeynaya barashada ay barteen kitaabka qur-aanka. Waxaan halkan aad iyo aad u hambalyeynayaa hooyooyinka, Ilaahay ha idin barakeeyo, ee iyagu ah Mishiinka iyo awoodda in ay ubadkoodu ay bartaan kitaabka Qur-aanka ee daba socda. Waxaanaan u ducaynayaa carruurta aabbayaashood ee makhaayadaha ku qayilaya in aanay inta badan xil iska saarin halka ay marayaan ubadkooda waxbarashadoodu iyo la qaybqaadsiga ay la qayb qaadan lahaayeen farxaddooda. Odayaashana habaari mayna, Ilaahay noo soo hadiyo. Adeero, hablahaygii iyo carruurtaydii, waxa aan doonayaa adeer inaan idiin sheego, haddii aad doonaysa inaad qurux badnaataan, waxaa ku qurux badnaanaysaa waa Qur-aanka. Haddii aad doonaysa inaad akhlaaq wanaagsanaataan, waxaa ku akhlaaq wanaagsanaanaysaa waa Qur-aanka. Qofku Qur-aanka bartaa been ma sheego, waxba ma caayo, waxba ma xado, waxba ma dilo, waxba ma khiyaameeyo, munaafiq ma aha. Waa qof wanaagsan oo saalixa oo qurux badan gudihiisa iyo dabaddiisaba. Sababtoo Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay, wuxuu inagu yidhi: inna haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku barashadiisu waxa ay kuu hanuuninaysaa oo ay kuu jeedinaysaa wax kasta oo wanaagsan. Sidaa la ajrigeed waxaan halkan ka baarigayaa macallimiintii ardaydan soo aflixisay, markasil cayn, markasi nuur, markasi taqwa, markasil cilm, markasil fiqh, markasil fahm, inuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaana doonaya halkan inaad ku yidhaahdo baaraka allaahu fiikum wabaaraka maa tacallamtum wajasaakum allahu cana khayra jasaa. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.
حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله خير معلم وأفضل مرب أدبه ربه فأحسن تأديبه وجعله صفيه وحبيبه صلى الله عليه وسلم، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى سنته إلى الدين. أما بعد، أحييكم بتحية من قلب يطيب شدها مسكا وريحا، وتحمل في ضيتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الضيوف الكرام، إن العلم هو السلاح الذي لا بد أن يملكه كل شخص ليتخلص من أوهام الدنيا وأسحارها. فالعلم دواء نشفي به أنفسنا من سموم الأوهام، فالعلم نور يضيء لك طريق الحياة، وطلب العلم من الأعمال التي يحبها الله، لأنها باب من أبواب الجنة. العلم حياة العقول وطريق الوصول إلى العزة والكمال في الدنيا والآخرة، هو سراج الحياة ومصباحها المنير. العلم كالأرض، لا يمكننا أن نمتلك منه سوى القليل. أولا العلم الصمت، والثاني الاستماع، والثالث الحفظ، والرابع العمل، والخامس نشره. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في شأن العلم من حديث أنس بن مالك: من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. أيها الحفل الكرام، وعندما نتكلم عن العلم فلا بد من ذكر المعلم. إن المعلم شعلة منيرة تنير الدرب لجميع الأجيال، هو السفينة التي تبحر في بحور المعرفة لينهل الطلاب منها، ومعلم الذي أضاء قناديل العلم والمعرفة والعطاء. معلمي، أزف لك التحية معطرة وأبعث دائما أحلى سلامي. معلمي، للنجاحات أناس يحصدونه، لذا نقدر جهودك. منك تعلمنا أن للنجاح أسرار، وإليك تعلمنا أن المستحيل يتحقق في دراستنا، فلك الشكر على جهودك القيمة. معلمي، لك كل الفضل والحب والتقدير والاحترام. معلمي الذي أداء ما عليه بأمانة. معلمي، تعلمت منك معنى الحياة بأسلوبك. عرفت أن الإنسان بأخلاقه يصنع نفسه، فشكرا لك وجزاك الله خيرا. أخيرا، يا سادة في المعالي، نحمد الله ونشكره على ما أولاه من النعم، ولا نحصي له إنعاما بالدعاء. قد ذللت إليه كل صعاب ناتج، كملت بطعم المسرة. افرحوا التميز الكفاح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
هي ما نتمنى، هيا كي نطمح في الدنيا لنحقق آمال العليا، نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقية بتفاني يتجاوز حلما يتعلق حسنا أبديا. أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحي، من أجل الله توضعنا وعزمنا أن نحسن سعيا، حققنا عين القرآن أملنا، بالهمة عشناها سويا، من أجلك يا وطني سنسعى بالعلم جميعا وسنرقى.
أي الدواوين كتب له ولا في أي الفريقين يساق، فإن سامح فبفضله، وإن عاقب فبعدله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير، وأن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه وخاتم أنبيائه وسيد أصفيائه المخصوص بالمقام المحمود في اليوم المشهود الذي جمع فيه الأنبياء في تحت لوائه، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته واقتدى بهديه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ونحن معهم يا أرحم الراحمين. بداية أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا أعلم ماذا أقول، فبحبكم في قلبي لا تساويه الكلمات، ووجودكم بحفلنا هو أكبر علامات على حبكم وتقديركم لنا. فأهلا بكم أصدقائنا وزملائنا ومعلمينا ووالدينا وكل من جلس هذا المقام. أكرمكم الله وملأ قلوبكم بالخير والسعادة، وملأ حفلنا بالفرح والسعادة. إذا أراد الله أن يهدي العبد حبب إلى قلبه القرآن، فحب القرآن مفتاح لكل خير وسبيل لكل طاعة وبر. فإذا حس الإنسان في قرارة قلبه أنه يحن إلى كلام ربه وأنه يشتاق إلى سماع كلام ملك الملوك إله الأولين والآخرين، وأنه إذا سمع هذا الكلام اطمأن قلبه وانشرح صدره، فإنه قد وضع أقدامه على سبيل الله وصراط الله. حب القرآن أن يحرص الإنسان كل الحرص على أن يملأ قلبه حبا للقرآن. نعم، ملأ أناس قلوبهم بحب الدنيا فأصبحت أكثر همهم ومبلغ علمهم وغاية رغبتهم وسؤلهم، وملأ أقوام قلوبهم بحب القرآن فتلوا حق تلاوته حتى جعله الله ربيع قلوبهم، وجلاء أحزانهم وذهاب همومهم وغمومهم. ما أحب أحد كلام الله جل جلاله واطمأن قلبه عند سماعه عند تلاوته وذكره وقراءته وسماعه وتدبره إلا شرح الله صدره ويسر أمره وجعل له من كل هم فرجا ومن كل بلاء عافية. أعز الناس من كان في هذه الدنيا من كان من أهل القرآن. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وهذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وبارك وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Halbeegsanayo horaanu marne, halbeegsanayo horaanu marne, hurdada wankaza hinay waa hore hubal wankehel naykaanu Allah hodankan hanuunka baryayna, Allah hodankan hanuunka baryayna, diinteennan hagaag samee habige haybad iyo sharaf ayay leedahay halbowluwa Qur'aanka Alle wuxuu hagayaa sharciga idino Allowna hareesi tawxiidke, Allowna hareesi tawxiidke.
Cawil halkan waxaa uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan inagu wada kulansiiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayda heerkan isoo gaarsiisay. Mar afaraadka waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta halkan fadhida. Marti sharafta halkan fadhida. Gabay ayaan akhrinayaa. Gabayga wuxuu ka hadlayaa horumarka nolosha. Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajada guusha ay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacaan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhahaa, wuxuu ruux dhahay ruux dhahaa, dhegtiiyo afku hays maqlaan, adkaysi haddaadu dhalan, afeefta lagu dhaqmaa, dhammays maaha aadmigu. Dhowaan arag baynu nahay, caqlaa laysdheer yahay, khaaliqu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa, run baa qowl lagu didbaa, been baan weligeed lib dhalin, nafsigu waa soo dhaaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrshashada iimaanka laga dhargaa. Dheri keli ruux quuto waxaa ka dhadhama macaan, dhowlowna wadaagtana tobanna dhulkaagaa lagu hodamaa. Qaran baa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa.
Iyo hidii ardaynima waa akhlaaq, asluubiya waa xishood, hoggaansiya waa adeec, adkaysiya waa u samir, dhagaysiya waa ismaqal, wax akhrisiya waa dadaalka, raamiya waa ama. Haddii laga helo intaa dhammaan ku astaysan tahay, dhammaan ku astaysan tahay, hubal lexbay dhasha hididiyo idiyo ididiyo hidiyo hididiyo hidi ammaan weeyo cilmigu ehelo ka dhigo ugbaadiya sida caleen dhigto ubax lagu dadiyo udgooniya midab qurxan ahaas ay yihiin. Waqtiga ina soo mareen intaa ina dhaafayaan ismaba taage ogow waxaan ha uga socdaa hoyhooya islaabine asaagin dhaafo oo sida arka dhaca xifdiya oogana u kaca la imaado adduunyada kaalingala.
Sujuuda bara sideed ardayay salada u saxna ilaa camalkiisa suubinayna salaadankii sagsagaliya siduu yali aakhira sudiisa Allaha sadirka sare mudane.
Saqikee sucidka jarayow sibaa jaligeena ka soo jooge. Ilaaha illaa huwa arraxmaan arraxiim almalik alquddus assalaam almu'minu almuhayminu alcasiis aljabbaar almutakabbir alkhaaliqu albaari'u almusawwir alqafaar alqahhaar alwahhaab alrasaaq alfattaax alcaliimu alqabiidu albasiidu alraaficu almucisu almudillu alsamiicu albasiiru alxakiimu alcadlu alxaliimu alkhabiiru albasiiru allatiifu alshakuuru.
Ardayda yar, Ilaahay kolka maxaan idhahdaa, ciyaalkeed buu macallin ku yeedhayaa, su-aalan weydiinaynaa. Marka waxaan iga codsanaynaa inaad aamusni nagu sharaftaan. Su-aasha tobnaad.
Waad jartay waan malaynayaa. Waxaad sheegt
Kan weydii.
Kan.
Sheeg ninkii ay ugu horreeyey ee rumeeyaan rasuulka.
Waxaad sheegtaa ninkii ugu horeeyay rumeeyey nebiga.
Ninkii ugu horeeyey nebiga rumeeyey.
Maad maqlayn?
Abtigii buu ahaa. Abtigii.
Su-aasha uu khalday.
Cali bin Abi Taalib.
Dhigayaan aqoontii iyo tacabkii yani markaa macallimiinta iyo barayaasha waxay u wakiisheen ciyaalkooga aqoonta iyo akhlaaqda in laga dhiso, yacni markaas ay ugu wakiisheen in loo soo bandhigo, iyo yacni ma garatay ardayda sida hagarbaxa leh u soo bandhigay, yacni markaa aqoonta ay u soo sabrayeen, ay wakhtigooga ku bixinayeen, ayay ka marayeen mashaqaadka. Dhammaan waa u mahad celinayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha ayakuna yani markaa ayakuna tacabka bixinayey oo yani markaa ayakuna kharashka la taagnaa oo la garab taagnaa ciyaalka iyo hooyooyinkaba si ay u gaadhaan mansilahay sare. Kolay ma badinayo, laba arrin baa soo yar taataabanaya oo arrinka koowaada yani ma garatay madarasada Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo Sheekh Cabdixaliin Sheekh Axmed Nuur oo dadaalkii halkaa ka sii waday. Waxaa xasuustaa annagoo joogna 2006dii Bakistan oo ardaya ayaa nin sheekh oo muxaadaro iyo lecturena jeedinaya na siinaya ayaa wuxuu yidhi ha noqro qof walowba dadaalkaaga. Waxaan u fadhinay Islaami fiqi Islami study baan u fadhinay.
Markaas yani markaa waxaan u fadhinay simisterkii u dambeeyey, imtixaanka intaanan gelin buuna siinayay. Markaasuu yihi waxa ay dadaalkiina waa inuu noqdaa mid markaa dhimataan kabacdi xitaa sii socda, laakiin dadaalkiina yaanu noqonin dad markuu dhinto dadaalkoogu halka uu ku xidhmo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo dadaalka halkaa uu gaadhsiiyey. Madarasada taariikhdeeda 2019-kii buu ambaqaadka Sheekh Cabdixali halkaa ka ambaqaaday, se way ka horeysay waalidiin fara badan oo iminka aan ka sii arkayo Canab Axmed Cigaal oo halkaa fadhida, iyo aan ka arkay yani markaas reer Axmed oo ayakuna halkaas soo fadhiya, oo hooye Siraad oo ayana xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad taamaa siiyo, oo ka mid ah dadkii yani markaa madarasada dhidibka u aasay. Waxaa sii xasuustaa macallimiinta waxaa ka jooga Sheekh Xamdaan Axmed Nuur oo yani markaa macallimiintii yani markaas waxaan ku dhigi jirnay kaabadaha weysada ayaa galaaska dumarka waaweyn ahaan jiray, sambuuradna waxaa noo ahaan jirtay yani markaas daaqada almuniyanta. Miiska u horeeya waxaa nagu caawisay Canab Axmed Cigaalo, waa miiska iminka halkan yaala, waa miiska buluuga. Macallinku miis muu haysan jirin. Kuraastii u horeey aan ku fadhiisanayna waxaana siiyey garyaqaan Axmed, Ilaahay khayr ha siiyey, oo noo keenay. Ciyaalku daaraddaasaan fadhiisan jirnoo bacd ahayd, oo halkaasa ayaan ku bilowno. Axmed baa reer Axmed garyaqaan Deeqa ayaa fadhida, xaajigeeda noo keenay. Yani markaas annagoo marna salli helna marna aan helin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maamul Cabdixaliinna aad buu ugu mahadsan yahay heerka madarasada uu soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay oo kale yani markaas waalidow, dadaalka aad bixiseen maanta waa kaa, maanta waa kaa. Dhibaatada kale jirtaa ciyaalka boodboodka badan ka daaya, fii kulli bustaani lwarda ka daaya. Yacni markaa waxbarashadu waa taxane iyo joogto, yani markaa lagu sabro. Laakiin ilmahaaga haddaad doonayso inuu uu waxbarto, kadaa in halka aad geysid, haddana halkan kale aad geysid, hadda halka kale aad geysid. Waayo ilmuhu waxa weeyaan madaxweynaha, badhasaabka, xildhibaanka, dhakhtarka, aqoon-yahanka, mucallimka, injineerka waddanka loo soo saarayo. Ubadka maanta haddayn toosino oo yacni markaas macallin quman iyo waalid tabantaabiya aynu helno, oo yacni markaas ay iimaanka iyo akhlaaqda iyo diinta ayn ka dhisno iyo ammaanada ayn ka dhisno, wuxuu noqonayaa mas-uul toosan oo waddanka iyo dalka iyo dadka wax u qabta. Haddii ubadka ayn ka khaladno, ayn qalooc ku barbaarino, wuxuu noqonayaa mas-uul waddanka iyo dalka iyo dadka baabi'iya oo cidna aanu naxariisan. Waa inay ubadka ayn ku beernaa laxajeclo waddan, laxajeclo dal, laxajeclo dad, laxajeclo waxbarasho. Ay yani markaa ogsoonaa yani aqoontooda ay ugu darnaa iyo wax usheegooga beritoole in yani markaas uu noqdo yani markaas ayatiinkii waddanka iyo hogaamiyihii. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hal qiso ayuunbaa ku soo gebagabeynaya, wakhtigaa inagu yar. Arday baa waxoogay fahamkiisu yar gaabiyey. Markuu waxa fahamkiisu yar gaabiyey ayaa waalidkii iyo hooyadii ayuu u yeedhay maamulihii dugsigu. Markaasuu markuu u yeedhay baa wuxuu ku yidhi, inankaaga waxmana fahmi maayo, waxna baran maayo, iga gaxee. Eg, mararka qaarkood ilmaha mustaqbalkiisu inuu lumo waxa u sababa baraha laftarkiisa. Yacni asluubkuu adeegsanayo macallinka waxbarahu waa inuu horta toosiyaa oo qumiyaa. Hooyadii way naxday, waxaa ku tiri, maamule, ha odhanin ilmahaagu weligii waxba baran maayo, laakiinse waxaad tidhaahdaa ilmahaaga iga gaxayso. Kelmadda ay dheh. Hooyadii way baxday iyadoo caatifaysan oo ilmaynaysa. Suuqay sii martay, inankeedii bay gacanta haysatay. Markaasaa xoogay adeeg yar bay adeegtay. Ayadoo sidii u adeegaysay diyaarad soo dul martay. Diyaaraddii markay soo dul martay ay tiri, hooyo, waxaan doonayaa inaad noqotid diyaaradda, maaha ninka sameeya, ninka lagu wado lagu maamuuso inaad noqotid, ninka lagu wado oo lagu maamuuso inaad noqotid ayaan doonayaa, waadna samayn karaysaa bay ku tidhi, waadna samayn karaysaa. Inankii yaraa halkii buu farxay.
Hooyadii farxad bay gelisay. Waa dadaalay, waxbarashadii buu ka dadaalay. Markuu ka dadaalay lower primary iyo upper primary iyo high school inta waa ka saaray, jaamacadii waa ka baxay. Muxuu noqday markii dambe? Wuxuu noqday professor islaamiya oo halkii lecture jeedinayo diyaarad lagu qaado. Waa bikalmatin waaxida, kelmad quriyaata ayaa yani markaa noloshaada bedeli karaysa. Only one word ayaa noloshaada bedeli karaysa. Marka waalidow iyo macalinba waxaan la dardaarmayaa, ilmaha marka uu yar yahay waa in laga dhisaa shucuurta iyo dareenka qalbigiisa ku jira. Waa inaad tidhaahdaa yani markaa do, laakiin hore you can do, waad samayn kartaa, laakiin samee waa inaad tidhaahdaa. Waa inaad sidaa aad samaysaa, waa inaad yani markaa ku dhiirigelisaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waktigii yani markaa aan wax dhigi jiray ayaa maalin baa ardayd baa qur-aanka ku hoosiisay. Markaasaan ku idhi, waad awoodi karaysaa inaad yani markaas inta aad kaga baxday. Ma u malaynaysan 7 cisho inaan Baqre kaga dhegaystay? 7 cisho quriyaata ayaa Suuratulbaqre gebigeedaba kaga dhegaystay ardayadaas. Marka waxaa inahaasaan kusoo gebagabaynaa. Waalidiinta dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, marti sharafta, madaxdii naga soo qayb gashay. Ardaydana waxaa leeyahay, arday yahay maanta madarasadiina waa taa. Ardaydii hore ka baxday maanta waa macalimiin. Daahir iyo Sakariya baa ka jooga, ragga hadda halkan iga muuqda macalimiinta. Haddii ardaydayna shalay ka mid ah Fais, iyadoo yaroo waa taa canab joogtay, iyadoo caruusad sidataa lai keenay oo wax yaraa caruusad bay maalintii sidatay maalinta la qorayay madarasada. Marka waxaan leenahay insha Allahu waa la gaadhayaa, wayda qalin jabinaysaan dalka iyo dadka iyo diinta intaba kuwii anfacay Ilaahay haynka dhigo. Macalimiintiina waxaan leenahay macalimiin, hal mid baan leeyahay, waddanka dib baa lagu soo noqday, dadkii qurbaha joogay dib bay.
أعلمت أشرف وأجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى. أستاذنا الفاضل، لك منا كل الثناء والتقدير بعدد قطرات المطر ألوان السار على كل جهودك الثمينة والقيمة. نرسل أشعة من النور لتخترق جدار التمييز والإبداع، أشعة لامعة نرسلها لصاحب التمييز والعطاء للفاضل الأستاذ أحمد صالح عقا.
Waay, bismillah. Xafladdu waxay soo bilaabantay 7dii saaka, iminkana waxay kusii dhowdahay waa 12kii. Marka waan soo yar gaagaabinayaa, wax kale umaan soo kicin. Ardaydana waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waxaad gaadheen guushiinnii koowaad, laakiin geediga nololeed ee waxbarashadu intan way ka ballaadhantay. Waxaana idin sugaysaa in intan ka weyn kana ballaadhan noloshiinoo dhan iyo si aad u habaynaysaan hiigsigiinna iyo halkaad u socotaan. Intaana waxaa laydinka rabaa idinka dadaalkiinna. Adduunkuna waa dadaal, adduunku waa dadaal. Adduunka waxa la yidhahdaa wax nasiib la yidhahdaa ma jiro. Nasiib waxaa la yidhahdaa waa 5%, laakiin insaanku waxay meel ku gaadhaan waa dadaalkooda iyo kartidooda. Waxaan hambalyaynayaa waalidka ay maanta carruurtoodu qalinjabinayaan, hooyooyinka halkaas soo fadhiya ayaan hambalyaynayaan leeyahay. Midhihii aad sugayseen muddada badan kolley maanta waxaad sugaysaan waa wejigoodii koowaad. Wejiyo bale kale oo fara badan ayaa u hadhay. Waalidkaana waxaa la doonayaa inaad carruurta aad goobahooda waxbarashada ama sistamka waxbarashada aad ku dhiirigelisaan. Canaantu xal maaha, ushuna xal maaha. Ilmaha marka la tarbiyadaynayo ama wax la barayo xal maaha ushu, ee waxa xal ah sidaad ilmahaaga aad ula saaxiibayso. Waxaan ka hadli doonaa maxadka iyo visionka aanu doonayno inaanu hiigsanno sanadkan cusub ee 2023-ka. Waxaanu ku soo kordhin doonaa, marka laga tago xifdiga Qur-aanka, barbaarinta carruurta isagna ay dib u habayn ku socoto Oo isagana dib loo horumarin doono, xifdiga Qur-aanka laftarkiisa oo isagana dib loo habayn doono. Waxaynu ugu xigi doonaa inaanu ku soo kordhinno tawjiid iyo subcis, xifdiga Qur-aanka kariimka ah iyo maxaa la dhahdaa markiska hoose. Intaasaan kusoo kordhin doonaa. Waxyaabaha kalean kusoo kordhin doona waxaa ka mid a sanadkan iskoristuna ay bilaabmaysaa, waxa weeye fasal koowaad oo inamo cusub ah iyo fasal koowaad oo hablo cusub iyaguna ah. Waxaa ku xigi doona fasalka labaad oo isaguna hablo cusub ah. Xafladdii weli may dhammaan, howlo badan baa inoo hadhay, shahaadooyinkii ciyaalkuna inoo harsan yihiin. Kitaabyadaan ku soo kordhinayno ee ardaydaasi ay qaadan doonaan waxay noqon doonaan iyaguna waa naxwe, siiro, carabi, xadiis iyo fiqi. Qaybta barbaarinta waxaa la qaadan doonaa sanadkan KG1 iyo KG2, laba iyaguna laba KG2 oo laba fasala, KG3 iyo KG2. Ha, inta kale waxaan sheegi doonaa inaad kala socon doontaan waraaqaha. Salaadii baana dhow, ardaydii kale hadhay ayaa la siinayaa shahaadooyinka. Intaasaan kusoo gebagabanayaa. Asalaamu calaykum.
ردت كل الطيور وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا